Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa channelka Aftahan Production, barnaamijyaduna waa isdaba joog. Qof aan channelka subscribe saaran, calaamada gambaleelka furan, barnaamijyadan lama jaan qaadi karo. Iska hubi channelka subscribe ma kuu saaran yahay. Haddii jawaabtu haa tahay, daqiiqad kasta, saacad walba, wixii soo kordha, barnaamijyo isdaba jooga halkan ayaad ka daawan karaysaa. Maxaa cusub? Beesha Habar Jeclo oo afka kobaha ku wadata ayaa jilbaha haysata Dhulbahante. Waxay rabaan nabad, waxay ku calaacalayaan habaar qabaana hoojiye dadkii aynu diriska la ahaynow ina aamina mar kale. Laakiin Dhulbahante dhabarka ayuu aadiyey Habar Jeclo oo nabad raadinaysa xilligan. Maxaa keenay in Habar Jeclo gurguranayso afka kobaha ku wadata Dhulbahanta ay bariyaan oo jilbaha ka qabsadaan oo ay tuugaan 2024? Wixii runa, wixii xaqiiqo ah iyo qodobkaasoo xasaasi ah, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddaad igu siyaasad tahay barnaamijkana aad ku qanacsan tahay, muuqaalkan like saar. Inaad idaawato adigoo taageersan barnaamijka, videoga hortaada yaalla ee channelkan Aftahan Production aadan like saarin isma qabanayso. Qodobka labaad ee barnaamijka, waxaa muuqata in rajadii uu Muuse Biixi ka qabay kicinta beelaha, weliba inuu ku shaqaysto beesha Habar Jeclo, ay soo dhammaanayso. Dadka beeshaasi ku abtirsadana ay ogaadeen Habar Awal in aynan mar kale cadowga ama weerarka aysan isaga xiji karin. Maxaa yeelay, haddii Isaaq uu cadow leeyahay, maxaa Habar Jecle keliya looga dhigaa xaabada lagu shido? Runta ayay ogaadeen Habar Jeclo, wax badan oo ka qarsoonaana bannaanka ayay yimideen. Rajabeelka Muuse Biixi kacdoonkii uu doonayey in beel ahaan uu Habar Jeclo ku howlgeliyana, qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Qodobka saddexaad, waxaan isdultaagi doonaa arrin xasaasi ah oo muhiima, wax badanna la iska indhatirayo, laakiin ay qasab tahay, lama huraanna inay tahay, haddaan la sheeginna wax badan ay qaldami doonaan. Sida muuqata, maamulkii Somaliland waa isku dhammaaday, beelihii waa kala yaaceen. Ciise lama hayo, Samaroon lama hayo, Dhulbahanta mar hore ayuu galbaday. Waxa isku soo haray waa hal beel. Weliba maskaxda Habar Awal in lagu shaqeeyana waa la doonayaa hadda. Maxaa ummadda laga qarinayaa oo ka jira madaxtooyadii Muuse Biixi? Doorashanu rabnaa ayaa maalmahan aynu weynayo. Ilaan marka hore waxaynu arkaynay siyaasiyiinta Isaaqoo ku qayla dhaaminaya annagu doorashaan rabnaa. Maalmaha lama maqlo doorasho iyo wixii lamida. Maxaadan ogeyn oo ka jira xaruntii Hargeysa iyo Muuse Biixi? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Ma ballami karno barnaamijyadeeda, lama jaan qaadi kartid haddaadan channelka YouTube-ka Aftahan Production aadan subscribe saaran, calaamada gambaleelka furan. Sidaa darteed channelka kusoo biir haddii aad ku cusub tahay. Maalintuu dagaalka la galay Somaliland Dhulbahante, waxaan idiin sheegay in maalin maalmaha ka mid ah aad indhihiina ku arki doontaan burburka kama dambaynta ah ee Somaliland. Maalintii ugu horreysay xabadda ka bilaabanaysay Laascaanood ee dhabarjabka ugu xooggan Isaaq uu soo gaarayana, waxaan idiin sheegay inay isku dhammaatay aqligii Isaaq uu muddo ku maamulayay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dad badan baa ila yaabanaa maalmihii aan ku celcelinayay dhallinyarada Laascaanood inay ka adkaan doonaan maamul dhisnaa in ka badan 30 sano, laakiin markii ugu dambeysay indhihiina aad ku aragteen qabiilkii Isaaqoo hubka dhigis lagu sameeyey. Keliya Dhulbahanta Isaaq keliya lama dagaalamin, Ciisaa la dagaalamay, Samaroon baa la dagaalamay. Maxaa yeelay, ciidankii ka dagaalamaya gobolka Sool qabiil walba ayuu lahaa. Haddii loo eego dadka aan soo tiriyana, askarta way ka wada mid ahaayeen. Looma kala harin dagaalkii Dhulbahante, laakiin Dhulbahanta allaa la jiro, waa tii uu kaga adkaaday. Wixii ka dhacay Gooja Cadde ilaa iyo Oogna cid looga sheekaynaya maanta malaha. Anaa og, adaa og, annagaa og, qof kastoo Soomaaliyeed baa og. Waktigu waa gurgurto, waa gaadi socday. Maamulkii Dhulbahante ayaa cagihiisa ku istaagay, maamulkii Dhulbahante ayaa hirgelay. Dadkii Dhulbahante gacmaha is haystaan, walaalahood Harti ayaa garab taagan, garab taagnaa, garab istaagnaan doona. Guulihii quruxda iyo nabadii Laascaanood, guud ahaan dhulkii SSC, waxaa ku xigay burburkii iyo baabi'ii dhulkii Isaaq.
Waxaa la isku dayey markii awooddii ciidan Dhulbahanta uu baabi'iyey inuu Muuse Biixi qabiil uu ku dhawaaqo, uu yidhaahdo: "War Isaaqow isdifaaca, war Habar Jeclow isdifaaca, war waxaan rabaa in xukunkan annagaa iskale inaynu naf iyo maalba u horno, war Isaaqow kaca." Maalintii sidaa lalahaana waxaan idinkaga sheegay halkan in ugu dambayn Isaaqu uu iskii u burburi doono. Markhaati waxaad ka tihiin Ciise bannaankuu ka istaagay, Samaroon bannaankuu ka istaagay. Cidda lagu shaqaysto mar walba lagu baabi'iyo dagaaladana dee waa Habar Jeclo. Habar Jeclana maalin bay aqligoodu soo noqonaya. Maanta waxaa la joogaa waktigii Habar Jeclo ay ogaadeen cidda dhimanaysa iyo cidda dhaawacmaysa iyo burburka halka uu soo gaarayo inuunan ahayn dhan kale oo ay dhankooda yihiin. Habar Jeclo hadda waxay ogaatay in Habar Awal ay mar walbaba isaga dhigto xabadda, ayaga ay dhintaan, iyagana ay dhaawacmaan. Maanta waxaan idiin wadaa xilliganna barnaamijka aad ku daawan doontaan Habar Jeclo oo afka kobaha ku sida ayaa jilbaha haysata Dhulbahante. Nabadaan rabnaa, Habar Awal waa naga aqli badisay, annaga lee dhimanayna, annagaa dhaawacmayna, xarumaha furimaha annagaa ku dhimanayna, maxaabiista waa annaga, saraakiisha xabsiga ku jiray silicsanna waa annaga, nabadaan rabnaa iyo wixii lamida. Wax badan bay Dhulbahanta ku celcelinayeen nabad baynu rabnaa. Maxaa loogu jawaabayay? Awowayaashan baa idin gumaysan jiray, annaga weligeen baynu idinka adkaan jirnay. War Isaaquu dulmiga joojiya, goormaan idin lahaa. Kuwii shalay faanayay ee Dhulbahanta ku tilmaamayay taariikh aan jirin, ma iyagaa gumaysan jiray Dhulbahante? Runtaan isku sheegno, waa siday jecel yihiin, moogtahay, waa sida ay qalbiga ku qabowsadaan. Awowayaasheen baa idinka adkaan jiray, awowayaasheen baa saa idin geli jiray. Waxaa ku xigay in kobaha afka lagu soo qaado, jilbihii Dhulbahantana lagu ooyo. Waan ogaa maalin inaan halkan ka soo gudbi doono Dhulbahanta jilbihiisa lagu ooyay. Waan ogaa Harti jilbahooda lagu ooyayo inaan halkan ka soo gudbi doono. Maxaa yeele waxaanan hubin anigu ma taageero. Ciddii aan taageerana dee waad ujeedaan oo libinta way helaan, sida aad horay u arki jirteen, hadda aad ujeedaan arki doontaan. Inay baryootamaan Habar Jeclo kuma aysan imaan faataxo. In Habar Jeclo Dhulbahanta uu jilbaha Dhulbahante ay ku ooyaan faataxa kuma aysan imaan, waxay ku timid xinjir dhiiga. Dhulbahanta wuxuu u horay geesiyaal ku naf waayey, ku dhaawacmay, maantana libintan ayay haystaan. Ma la aamini karaa Habar Jeclo? Maya. Maxaa yeelay dad aqli kaa celiya iyo aqoon kaa celisa, dantooda ay ku arkaan, aqli dantooda ay ku arkaan dad le maaha. Sidaa awgeed maba laga dhaadhici karo waxyaabaha qaar, lamana dhihi karo maantay runta ogaadeen. Mar kastaba waa kuwa liita oo aan lahayn maskax iyo aqli ay dib kaaga fakeraan. Laakiin hadda meel xun bay ka taagan tahay, Dhulbahantana dhabarka u aadiye, cid uga jawaabaysa malaha. Kobahay afkii ku sitaan, waa qayla dhaaminayaan, cid u jawaabaysa Dhulbahantaa oo xilligan taaganna ma jirto. SSC-na waxay leeyihiin: war haddaad nabad qaadataan idinkaa dan idinkugu jirtaa, haddii aad nabadda diidaanna dee idinkay dan idinkugu jirtaa. Marxaladda Somaliland waxaa xaqiiqo ah, haddii layska indha tirana wax badan ay baabi'inaysaa. Riwaayadii iyo riyadii lagu noolaa Isaaq waa soo afjarmatay, finish. Maanta waxaad arkaysaa in Isaaqii bootadii iyo faankii uu kusoo biyo shubtay wax yaroo meel lagu qoray iyo Muuse Biixi baa tegay dhul hebel oo isagoo ordaya muuqaal laga soo duuba iyo wax yaroo iska riwaayado waxba ka jira. Beentii shacabka loo sheegi jirna waa soo dhammaatay. Maanta la joogo, xilligan la joogo, haddaad horay u ogeyd siyaasiyiin doorasho u cararaya, waxaa la ogaadaba meesha inaysan waxba oolin. Muusihii hamiga ka qabay Etoobiyana aqoonsan doontana albaabada u xiran. Gabalkii Somaliland waa dhacay, burburkii ugu xumaabaa ku dhacay, military baa looga adkaaday, siyaasad baa looga adkaaday, arrimo dibadeed iyo arrimo gudadeed. Maanta waxay taagan yihiin meeshii ugu liidatay, waa la kala yaacay, wax haray haba yaraatee male. Rajo Somaliland laga qabana ma jirto, Ilaahay ka sukow. Marka ma haddaas waxaa iskale beelweynta Dhulbahante oo aan halkan ka salaamayo meel kastoo aad joogtaan. Soomaali libintan idinkaa u keenay, idinka la'aantiin Isaaq jilbaha dhulka looguma dhufa lahayn. Laakiin maanta waad ujeedaan. Waxaan sidoo kale dadka u iftiiminayaa Cabdinaasir Muuse Dahable oo ay nabad sugidda Muqdisho ku qaarijisay. Ujeeddada dilkiisaba wax kale ma ahayn, wuxuu ahaa nin mar kastaba aqoonta hawada U adeegsan jiray danta gaarka ah ee beeshiisa. Bal haddii maanta ninkaa meesha laga saari lahayn, wax badan baa qaldami lahay, sooma? Marka waxaa muuqata in maanta guusha la gaaray burburkan maamulkii Soomaali diidka aynu Alle ka suko ugu mahad celinayno cid kastoo kaalin ka qaadatay oo ay Dhulbahanta ugu horeeyaan. Gabalkii Somaliland waa dhacay, rajadii riyadii waa soo dhammaatay. Weli waan u nasteexaynaya. War Isaaqow, wallaahi inaadan ka adkaan doonin Soomaaliya. Soomaaliya way idinka badan tahay, waa laydinkaga horeeyaa dhan walba. Cid kastoo maanta Soomaali diidka iyo Itoobiyaanka taageersanna meeshay marayaan dhammaanteen markhaatiyaan ka nahay. War isdaba qabta maamulkiinii burburyey, war qoomkiina ha baabi'inina. Inaad baaba'daan aan shaki ka qabaa, halisaa soo socota. War ka jooga, war dadkeena dhinac ka raaca. Calankaasi buluugga inaad qaadataan waa xalka koowaadoo iyo danta koowaadoo maanta aan idin hayo, laakiin go'aanka idinkaa iskale. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Ima daawo karo qofka aan channelka subscribe saaran calaamadda kabareelka furan. Sidaa darteed barnaamijyadu waa isdaba joogay, si aynan kuu seegin channelka subscribe saaro. Mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.